Dhawow degmada Balcad.
Maanta waxaa sharaf ii ah aniga iyo wafdi ballaaran oo ka nimid Muqdisho iyo waalo kaloo fara badan ayagana dibadda ka imaaday inaan soo booqannay magaalada qurux badan leh ee Balcad. Saa arkaysaan waa xilli roobaad, waa cagaar, waa duug qurux badan. Halkaa markaan nimid waxaan marka u horeysa aan tagnay webiga jinkiisa waan ku qadeynay. Haddeertan sa arkaysaana aan ku bunaysanayno. Waxaan kaloo u mahad celinayaa maamulka gobolka u horeeyay guddoomiyaha Qaasin Furdug iyo ku-xigeenkiisa iyo maamulka dhanba oo si fiican noo soo dhaweeyey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Sababta halkaan u nimid wax kale maaha inaan soo booqanno, soo barano magaalooyinka iyo tuulooyinka waddanka. Halkaas arkaysaana waa meel aad loogu shaqeeyo oo nabdoon. Marka mar kalena maamulka u mahad celinaa. Waddankeena waa inaan soo baranaa, waa inaan booqanaa, waa inaan tagnaa degmooyinka, gobollada, aan soo aragnaa waxyaabaha ay mataqaana caan ku yihiin. Marka haddeertaan insha Allah tacaala waxaan cuni doonaa cambuulo saa arkaysaan, iyo bunkiina waa kanaa, muxogii waa kanaa, daangadii waa tanaa. Halkan waxaa kaloo yaalla saa arkayseen cambo iyo moos iyo babaay oo ah kulligood cunto meeshaan taalo. Waa cunto aan laga keenin dibadda, waa cunto waddankeenna ama gobolkan aan dhehe ama degmadan ka baxa. Marka mar kale aad baan u faraxsanahay.
Galabta waxaa meeshaan ku casuubnay Ambasador Maxamed Cali Nuur Americo iyo wafdi uu hogaaminayo. Degmadan ayaa ujeediin si qurux badan ugu soo dhaweynay. Dalagan quruxda badan oo deegaankan ka baxo ayaa hortiisa yaallo oo galabta ku qaxweynaya, ku casriyeynaya. Qada sharaf badanna waa la siiyey. Sidaa ogtihiin degmadan Balcad ciiddii kadib waxaa usoo damaashaa tagtay dad ka badan 10,000 oo qof, ilaa ay haddana waa imaanayaan. Waxayna u imaanayaan waxaa waaye amniga Balcad ka jiro, laami qurux badan oo la saaray, dad qurux badan iyo deegaan dad u diyaarsan inay soo dhaweeyaan joogaan degmada Balcad. Waana ku faraxsannahay dabcan inay dhalinyaro badan oo magaalada Muqdisho joogaan ay ka doorbideen degmooyin kale intay aadi lahaayeen inay soo aadaan degmada Balcad. Waxay u soo aadayaanna waxaa waaye kontaroolo aan lagu gumaadeynin, aan qarashaadkeen la dheheynin, amnigii oo 100% maraayo, iyo beero qurux badan ee leedahay, iyo meelo badan oo xadaarad ah degmada Balcad ee leedahay. Marka ambassador kusoo dhawow, markii kugu koowaad oo kusoo dhaweynayna ma ahan, dhowr maraa degmadan imaaday. Degmadan sidoo kale waxyaabo badanaa ka qabatay, iskuulo badanaa ka daafurtay. Kusoo dhawow degmadan, marti kama ihid. Maantana waa kugu talagalnay qadadan iyo casriyahan. Kusoo dhawow kulaalay.
Balcad booqo bidhaanteeda soo arag, bulshadeeda wacaaniyo waa isbooqataa, waa isbariirisaa. Balcad booqo bidhaanteeda soo arag, bulshadeeda wacaaniyo waa isbooqataa, waa isbariirisaa. Kala beelamaahine isku bahwaaye, mana kala baxaane. Kala beelamaahin isku bahwaaye, mana kala baxaane. Dawoy dawo caafimaadey, darmaan qurux lagu mariima, daareenka nafteyda kiciya. Dawoy dawo caafimaadey, darmaan qurux lagu mariimay, daareenka nafteyda kiciya. Daygan baxaday.
Ubax dilaacay, maxaa damqashada kalgacaylka darta u haraadanahay? Daygan baxaday, ubax dilaacay, maxaa damqashada kalgacaylka darta u haraadanahay? Maxaa gobolkoo damyiri dadkoo seexday duur galay? Maxay dirqi igu ahayd dantayna inaanu ko maxuu daaligu badnaa? Maxaa gobolkoo damyiri dadkoo seexday guri kalay? Maxay dirqi igu ahayd dantayna inaanu ko muxuu daaligu badnaa? Daryeelkaaga mudanaa, deganashahaadu badanaa, annagoo isu duubaniyo ducaada waalidkeeniyo deeqda Rabbi baa lahaa. Damaashaadi laacaya, damaashaadi laacayar, damaashaad